Dadyow sheekhiyo shariif, shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shaqaysta oo damiiraan shaasha qabin, damiiraan shaasha qabin.
Dufcaddii labaad ee ku guulaysatay imtixaanka barnaamijka Shaqo Qaran ayaa habeennimadii xalay xaflad sagootina loogu qabtay hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba. Xafladan ay soo qabanqaabiyeen dufcaddii koowaad ee ka baxday barnaamijka Shaqo Qaran ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax, xildhibaano, waxgarad iyo weliba ardayda ku guulaysatay sanadkani 2020 barnaamijka Shaqo Qaran ee gobolka Saraar. Waxaana ugu horreynba munaasabadda sagootinta ka hadlay Cabdilaahi Maxamuud Caynab iyo Xamde Cali Diiriye oo ka mid ahaa dufcaddii koowaad ee ka baxday barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaana halkaasi ardayda ku guulaystay barnaamijka Shaqo Qaran uga soo jeediyeen hadallo isugu jira waano iyo dardaaran.
Waxaan isdul taagayaa oo uu daaran yahay xafladdeedanu ay daaran tahay in aanu sii sagootino ardaydii National Service Program oo ahaa hamigii uu hirgeliyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi sanadkii 2019-kii. Caawa aynu joogno 2020-kana aynu dafcaddii labaad bartan ka sagootiyeyno, maadaamaanu nahay raggii ama ardaydii aan idhaahdee ardaydii soo dhammaysatay dafcaddii koowaad ee National Service Program ama Shaqo Qaran. Waxaanu maskaxdayada iyo caqligayaga ka helay inaanu sii sagootino ardaydii ku guulaysatay degmada Caynabo, gobolka Saraar, ku guulaysatay National Service Program.
Halkan waxaan isu soo taagay qura dhalinyarada Shaqo Qaran inay yihiin sharaftii qaranka, wax badanna ay gobol ka bedelayaan. Annagoo 17 qof ah ayaan iminka waxqabado fara badan aanu ku tallaabsanay. Marka ay iminka intan soo baxdayna ay jiraanna, wax badan ayuu gobolku kasoo kordhayaa. Haddaan soo hadal qaado maanta inta ku guuleysatay shaqo qarantan dambe, gabdhuhu waa 18 gabdhood oo gobolka Saraara, wiilashuna waxa weeye 52 wiil ayaa iyaguna ku guuleystay imtixaanka. Dhammaantiin xafladdan waxay daarnayduun sidii laydiin dardaari lahaa, waxna laydinku sheegi lahaa, laydinna dhiiri gelin lahaa sida aad imtixaanka ugu soo baxdeen inaanu noqonin dadaalkiinu, aad dadaalkiina aad ka sii badisaan.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad iyo Baxsan Axmed Bare oo ku hadlaysay afka dufcadda labaad ee ku guulaystay barnaamijka Shaqo Qaran. Waxayna madaxweynaha Somaliland ku ammaaneen hirgelinta barnaamijka Shaqo Qaran.
Waxaan u hambalyeynayaa horta marka koowaad ardaydii ahayd dufcadda koowaad ee barnaamijka loo yaqaano Shaqo Qaran ama Khidmatul Wadaniya. Waxaan idinku hambalyeynayaa dadaalkaad wadaan. Maan arag in arday kale oo shaqo qarana oo gobolkooda u wada horumar. Horta marka koowaad waanu idin hambalyeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad dadaalka halkaa kasii wadaan. Dhammaantiin dad isku duuban baa tihiin, Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan kaloo aan halkan kasoo jeedinayaa, haddaan ka mid ahay ardaydii nasiibku saaciday inay usoo baxaan gobolka Saraar, waxaan leeyahay waxaadna siiseen talooyin iyo tusaalayaal. Ilaahay ha naga dhigo kuwii qaata kuna dhaqma si fiicanna. Insha Allah waanu uga soo baxaynaa talooyinka aadna farteen.
Oo ah sagootinta dhallinyarada Shaqo Qaran ee sanadka 2020 uga qaybgalayay gobolka Saraar ee dhallinyaradii soo baxdaya aynu halkan u fadhino caawa inay sii sagootino, maadaama khamiista baxayaan haddii Alla ka dhigana. Waxaan leenahay dhallinyarada soo qaban qaabisay Shaqo Qaran ma aha kani qooqura ee waxay qabteen tartamo fara badan, tartamo waxbarashada, tartamo ciyaareed. Dhallinyaradii Shaqo Qaran ee hore waanu ku faa'iidnay. Aad iyo aad bay u mahadsantii baan leenahay haddaan nahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Dhallinyarada kale imika baxaysana sidaa laidinkula dardaarmay, gobolka dhallinyaradii hore waxay usoo hoyeen sharaf iyo karaamo, idinkuna inaa sharaf iyo karaamo usoo hoysaan baa laidinka sugayaa.
Dalka nin waliba siduu ka dhigto ayuu u noqdaa. Maanta waxaad moodaa intiina halkan fadhida iyo inta la midki inaad u soo jeedsateen inaad dalkiina wax ka bedeshaan, taasaanaynu guul ku gaaraynaa.
Intaa kadib waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhallinyarada Shaqo Qaran ee xafladdan soo qabanqaabisay ee is yidhi qoladiinan kale walaalihiina ee haddii ladinka leeyahay ee idinada kusoo biiray sii sagootiye. Aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Shaqo Qaran dee kulley marka horeba shaqo iyo qaran waxa weeyaan waa laba kelmadood oo af Soomaali ah. Waxa weeyaan waa qof la yidhi qaranka u shaqee. Marka horta marka hore waxaa ogaataan inaad tihiin qarankii idinku tihiin haddeer, waayo waxaad tihiin aqoontii, waxaad tihiin muruqii, waxaad tihiin maskaxdii, intiiba idinkaa dalka idinka maanta hanti idinka u ah.
Talabaad waxaa weeye, dacaaw waan idinsii sogotinaynaa anoo guddoomiyihii gobolka ah, madaxduna way ducaysaa, waan idinsii ducaynayaa insha Allahu tacaala. 17kii xubnood ee hore wixii aan ka arkay shaqadooda unbaan idinkana idinka rajaynayaa. Dee waxaa sidaa aad u dadaasheen ee tirada fiican ugu soo baxdeen ee aqoontiinu ay halkaa uga muuqatay ayay hadhowna shaqadiina uga muuqan doontaa. Waxaan rajaynayaa in aad noqotaan dad si fiican u soo guta.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararkii u dambeeyey, Caynaba.